Howlgal amni uu hogaamiyay gudoomiyaha degmada Berdaale, waana ee gudoomiyaha gobolka Bay, mudane Maxamed Isxaaq Xasan Cali Case, oo weheliyayeen saraakiil amniga degmada Berdaale, iyo weliba la ka sameeyay deegaanada Jafay, Mooro Waraabe oo 20 kilomitir jarta degmada Berdaale ee gobolka Bay. Inkoreyntii taliyaha daraawiishta degmada Berdaale, Xasan Khayr, ayaa weliba isu faahfaahin isu kubiyey ujeedka howlgalkan.
Degmada saraakiil ciidanka dhammaan kale isla jarna howlgal nimanka nabadiidka laga ba'saday ambane maqrabada iyo Bardaale ku tagnay ilaa iyo hata duurka ka jarnay sida meel raay us marooraba intaa ka wareegani ilaa Jafay ilaa Daarow tuulyaalkan ka wareegani. Nimankii nabadiidka muslimiinta iska daraayeen Ilaahay diintiiska been sheegadana raacdeeyani in badan raadin waana noo rooran kale waad Ilaahay howlgalkaasa ka jarni.
Inka dambeyntii gudoomiyaha degmada Berdaale ayaa weliba isu sheegay intiisu darar howlgalka ciidanka iniyo ku guuleysteen iniyo deereen goobo markaasay gambadan haye Al-Shabaab dadka rayidkeen markaasi iyo ka dhibaatay jiraan.
Sadijiha yeelanka bahi dhulkaas baagay ilaa iyo Sarmaan Dheer ciidamo ya jiraan jidku hata saraakiisha tiljan dheeray oo Morora dhulkaas ya yaa howlgalku soo baan iyo nimanka cadowka hay khawaarijda dalkii diinta ka duulan oo diinlaawayaalka hay bilowda dambe bilaabay in qabaa'iladii deegaanka isla degana iska faraan. Marka howlgalkaas iyo meeli ninka sheegahayti maadaama meeli ruudan ninka sheegan iyo ku tagaan in bulshadii guud ee deegaankaas iyo degmada iyo odayaasha dhaqanka wacyigelintaas wadni in nimantaas adow yihiin, diinlaawayaal yihiin, umatana iska dirayaan ku bacdana hatana baad ku qaadayaan. Marka guud ahaan shacabka degmada Berdaale deegaanaha tigeeka in howlgalku soo baan walinka baaqana iyo nabadda iyo horumarka ku wada shaqeeyaan meelnin shal guurow mile walinka baaqana kala dadka deegaanka degan oo intaas 100 sano isla deganay wal gorde lan doolal eh oo qabiil kasta ahaaday dadka deegaanka rooga mal un ogol deegaanka musmaarde kooy kan dadka iska farahaayana usugu ka maamulhaan wali diidana wal kasta oo dhii dhacda uni maarde bilaahi arxaliyaana nimantaas khawaarijan liin dhowliyaana waayahan dadka iska faragaayan hatana wala aruuriyaan xabsi geliyaan dhowr bayahaas hatana dadan hirin. Marka iyo taas dhibaatadaas shacabka iyo ku danqadaana wala shacabkan ka baaqanaya deegaanaha horta ku howlgalaayana in iyo nimantaas in dhowlaan nabadgelyo ku wada shaqeey lanka doolaalka meelkalka koo dadka dhibaateeyo qabaa'ilada degan dhibaateeyna lasku reebo lankaas oo deegaanka roogna waana qabiilka hada, laakiin deegaanka qabiil kasta deegaanka dada ku degan dad deegaan deris ay jeedo isku ma wala xalliya, laakiin wali diidan in lan doolal inta kooy inta ka dhibaatay hatana roora dadka deegaanka horta isgeliyo ma ogoliini taas oo doolal noo hore lana askari haaday shacab uriga gaadi haaday degmada Berdaale lan doolal ma ogol doolal waa isku suubi wal ogi ka maamulaan diidin intaas nimantaas khawaarijda oo nafla caariga oo waqtijo dhamaadina oo telefoonta maku difaaca karno, laakiin wali waa una go'aano in dalkii diintii dowladda difaacna lan qaadu dariiq qaatil ah oo magaca diinta ismu diin diinta dumiyo magaca diinta ka dumiyo insha Allah deegaanka ma dul qaadi karo. Lama ciidamada iyo saraakiisha amnigana wala inka maha nagay howlgalka guud ee xalay araala ku soo guud deegaanada sideed jidun ku bahi jiditee kalena warka maqan insha Allah saraakiisha ku warbi doonaan kaatuun roognan insha Allah weliba ku warbiyaan.
Maxamed Caskaawi, warteel Karlaadi, Muqdisho.